Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa kormeer ay ku gaareen xarumihii dagaalka uu ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Wafdigii uu hogaaminaya wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ee maalmahan u joogay Beledweyne xalinta dagaalbeeleedka ayaa maanta waxa ay kormeereen goobihii lagu dagaalamay ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ujeedka kormeerka wafdiga ayaa waxa uu ahaa sidii ay u gurgeli lahaayeen qaabkii loo kala qaaday maleeshiyaadkii labada dhinac iyo goobo loo cayimay labada maleeshiya beeleed in la kala geeyo, taas oo lagu guulaystay si aysan u soo laaban dagaal mar kala dhaca. Xubnaha wafdiga wasiirka amniga ayaa marka hore waxa ay ku horumareen horjoogayaasha iyo maleeshiya beeleedka mid ka mid ah beelihii dagaalamay oo ku sugnaa xilliga deegaanka Farmajibaaley, halkaasoo la isugu geeyey dhammaan maleeshiya beeleedka. Horjoogayaasha maleeshiya beeleedkan ayaa waxa ay wafdiga wasiirka u sheegeen in dhankooda ay diyaar u yihiin inay nabadda qaataan. Intaa kadib waxaa horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka la hadlay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxa uu ammaanay tallaabada fariisimo fogfog lagu kala geeyey ciidamada, isagoo si gooni ah ula hadlay ciidamada kuna la dardaarmay in mar weliba ay door bidaan ka shaqaynta nabadda.
Waxaa kaleeton rabaa inuu ugu mahad celiyo tallaabada labaad oo ay qaadeen, oo ah in ciidamadii ay magaalada ka soo saaraan oo ay halkan isugu keenaan labada dhinacba. Dhinaca kalena waa u soconnaa, waa soo arkaynaa. Waxaan u malaynaa wadaadkii oo ugu horreeyey, Sheekh Cabdi Soomaali, ayaddu akrinaya waa fahamsantihiin oo malaynaa. Laba koox oo islaam muslimiina hadday isdagaalaan waa in nabad la dhex dhigaa. Ciddii diita laakiin waa in loo wada safto la iska celiyaa. Waxaan rabnaa adinka nabaddaas ina qaadataan. Nabaddaas ciddii diiddo labadii noqolo labada kaleeta isugu tagaa, waana lala dagaalama. Waa sida islaamku uu qabo, sharcigana uu qabo. Intaas waaye. Waa idinkaga mahad celinaynaa, wax kale ma samaynayna annaga hadda. Waxaa waaye ujeeddadaan u imaana waxay tahay inaan idin aragno in meeshii aad joogtaan, inaan dib u noqonno, odayaashii aan dib isugu noqonno, wada hadalno, heshiis rasmiyana meeshaasuu ka bilaaway. Adinkana qorigaan aa wadataan qof baa lagu dilaa, naf baa lagu qaadaa, naf ma nooleeyo, cidna ma nooleeyo qorigaan. Sidaasoo kale midka kaleeto kaa soo horjeedana saasuu qorigaas u wataa.
Intaa kadib xubnaha wafdiga waxa ay u dhaqaaqeen dhanka iyo deegaanka Burjada Ciinta, halkaas oo iyana la geeyey maleeshiyaadka beesha kale. Dhankoodana waxa ay sheegeen inay nabadda qaateen. Wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa iyana la dardaarmay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadkan, kulana dhiirigeliyey ka shaqaynta nabadda.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabad ayaa naasla nuuga leh, nabad ayaa horumar leh, nabad ayaa barwaaqo leh. Marka waxaan rabnaa nabadda inaad qaadataan. Dagaal waxba ma keeno, qof baa ku dhinto, adinkaa laga yaabaa inaad ku dhimataan. Dagaalkii inaad joojisaan. Diinta islaamkana ma qabto inaad qof muslima aad dishaan, diinta ma qabto. Qolada kaleon u tagnayna saasaan u soo sheegnay, dad islaamaa la yahay, qoriga ha la dhigo. Waxaan rabnaa inta hadda qoriga haysato ee rabto inay geelii ay dib ugu noqoto, inay geela ay door bidaan oo qoriga iska dhigaan. Taasaa nabad ugu jirto, taasaa danta guudna ugu jirto. Wixii kaleetoo soo haray annagaa dhammaysanayna. Odayaasha beesha si fiican bay arrintan u soo dhoweeyeen. Ciidamada AMISOMna waxaan rabnaa iyo oday dhaqameedyada reer Hiiraan ayagana inaan u mahad celino inta ay ka geysteen. Annaga intaanan imaan ka hor ayagaa nabadaynta waday. Annagana hadda waxaan u imaanay inaan wixii dhinaca dawladda aan ku xoojinno hawshii ay hore u soo wadeen. Marka waxaan rabnaa nabadda inaad qaadataan, qoriga inaad iska dhigtaan. Intii kaleeto iyo qaabkii laidin meelayn lahaane annagaa ka wada hadlayna. Aad baa ugu mahadsantihiin dawladda inaad taageersantihiin.
Si kastaba ahaatee, xaaladda Beledweyne ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxa ay ahayd mid deggan, iyadoo lagu guulaystay shalay joojinta dagaalka iyo in la kala qaado ciidamadii ishorfadhiyey. Maalmaha soo socda ayaana si toosa loo gudageli doonaa dhammaynta khilaafaadka gacanka hadalka sababay ee dhex maray maleeshiya beeleedkan. Xuseen Cabdijimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.